Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar xasaasi ah ku tegay Tanzania, Mustafa Cagjar oo ciidamo liyu boolis ah u diray Kismaayo, Axmed Madoobe oo garab buuxa ka helay siyaasiyiinta Ogaadeen iyo xubno ka tirsanaa xafiiska Xamse Cabdi Barre oo is casilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar xasaasi ah ku tegay Tanzania, xilli si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa oo la sheegay in arrimo shaqo ay u aadeen magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan halkaasi u tegey? Maxay tahayse ujeedka ugu weyn ee la xiriira tegistiisa dalka Tanzania? Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Madaxweynaha ayaa halkaasi uga qaybgalaya shir muhiim ah oo u dhexeeya madaxda dalalka ku bahoobay isbahaysiga bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan ayaa jeedin doona khudbad uu madaxda iyo marti sharafta kale uga warbixinayo dadaalada dowlad dhiska, kobcinta kaabayaasha dhaqaale iyo abaabulaanta bulshada Soomaaliyeed ee ku wajahan la falgelidda ganacsiga, waxbarasho iyo horumarineed ee bahdooda Bariga Afrika. Shirkan taariikhiga ah ayaa waxa ay madaxda dib ugu milicsan doonaan waxqabadkii ay madashu gaartay intii ay jirtay. Sidoo kale waxay falanqayn doonaan caqabadaha iyo fursadaha isdhexgalka gobolka. Madaxda ayaa inta uu shirka socdo waxay si gaar ah u dul istaagi doonaan arrimaha dhanka horumarinta xaaladaha dhaqan dhaqaale iyo xaqiijinta amni iyo xasilooni waarta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Caruusha kulan duceedyo la yeelan doona madaxda dhiggiisa ah ee dalalka Bariga Afrika. Shirkan uu ka qaybgalayo madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli ururka bulshada Bariga Afrika u dabaaldegayo sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay aas-aaska daladaasi oo ka mid ah ururada ugu waaweyn ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale halkaasi la sheegay inuu kula kulmi doono mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Kenya oo uu kala hadli doono arrimaha Jubbaland, sida xogta la helay ay muujinayso. Safarkan oo madaxweynuhu ay ku hilinayeen wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin kale ayaa la filayaa in Soomaaliya loogu taageero, islamarkaana dalladdu ay shaacayso taageero dhaqaale oo lagu horumarinayo ganacsiga Soomaaliya si ay ula jaanqaado dalalka Geeska Afrika oo muddo dheer iyagu waday isdhexgal ganacsi iyo arrimo la xiriira kobcinta dhaqaalaha. Dhinaca kale, Mustafa Cagjar ayaa liyu booliis ciidamo ah u soo diray magaalada Kismaayo si ay u difaacaan hogaamiyaha Jubbaland. Ilo wareedyo amni oo la hadlay dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar uu ciidamo aad u tiro badan u soo diray dhanka iyo Kismaayo. Ciidamadan oo qeyb ka ah liyu booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse markan huwan shar qabiil, ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la xaqiijiyey iminka in ciidamadan oo saadkooda, hubkooda iyo qalabkooda u dhammaystiran yihiin diyaarado ciidan lagu qaadi doono sida la sheegay magaalada Kismaayo. Cagjar ayaa isagoo hore u sheegay in uu garab taagan yahay Madoobe, markanna wuxuu muujinayaa awood ciidan oo uu ku taageerayo Axmed Madoobe si Jubbaland uu sii xukumo. Inta badan ciidamadii Jubbaland ee Madoobe ee taabacsanaa ayaa kala firxad ku dhacay kadib markii intooda badan ay ku biireen safka dowladda federaalka. Ciidamada Liyu Booliska ee dhanka Kismaayo kusoo wajahan ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan difaaca Madoobe, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale garab iyo sidoo kale taageero buuxda ka helay siyaasiyiinta beeshiisa Ogaadeen iyo sidoo kale dadka ugu saameynta badan ee beesha Ogaadeen. Waxaana hadda ee la sheegay in ay suuragal tahay in Madoobe kursigiisu uu sii joogo, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Ogaadeen intooda badan siyaasiyiintooda, dhaqankooda iyo ganacsatadoodaba waxay si weyn u garab istaageen Axmed Madoobe, iyagoo gadaro ku tilmaamay ciidamada dowladdu ay ka dejisay deegaano ka mid ah gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsanaa xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa iscasilay sabab la xiriirta khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo hadda gaaray meeshii ugu sarreysay. Tanina waa dhabarjab kale oo weyn oo dowladdu ay ku tahay, maadaama inta badan cadaadis xooggan la saarayay Jubbaland. Hase yeeshee markan mas'uuliyiintii reer Jubbaland ee dowladda dhexe ay bilaabeen inay ka baxaan dowladda iskana casilaan xilalkii ay hayeen.
La taliyaha sare oo dhanka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Shamse Cabdiqaadir Daahir, ayaa shaacisay inay iska casishay xilkii ay haysay. Shamse oo warqadeeda iscasilaada ku socodsiisay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay ku sheegtay in iscasilaadeedu ay timid kadib markii ay aragtay cadaalad darro baahsan, ku tagrifal awoodeed iyo faragelin joogto ah. Anigoo ah Marwo Shamse Cabdiqaadir Daahir, ahna la taliyaha sare ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan si rasmi ah isaga casilay xilkii aan ka hayay xafiiska kadib markii aan arkay cadaalad darro baahsan, ku tagrifal awoodeed iyo faragelin joogto ah, duudsiin xuquuq iyo caburin shaqo oo la xiriirta shaqadii dhiigmada, ayay tiri Shamse oo warqadeeda u gudbisay ra'iisul wasaare Xamse. Shamse ayaa sidoo kale waxay sheegtay in deegaanka ay ka soo jeedo ee Jubbaland lagu hayo beegsi, islamarkaana lagu dulmiyey xuquuqdeedii shaqo ee dastuuriga ahayd. Shamse oo qayb ka noqonaysa mas'uuliyiinta ka soo jeeda Jubbaland ee iska casilay xukuumadda federaalka ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay u dulqaadan weyday beegsiga sida gaarka loogu hayo bulshada maamulka Jubbaland, oo ay sheegtay in si sharci darro ah faragelin ay ugu hayso xukuumadda. Dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa kala furtay kadib markii xukuumadda federaalka ay si adag uga hortimid dib u doorashada Axmed Madoobe, iyadoo waaran soo qabashahana u jartay Madoobe kadib markii ay ku eedeysay fal dambiyeedyo ay ka mid yihiin khiyaano qaran. Xiisadda ayaa markan cirka isku sharaysay, waxayna u muuqataa in khilaafkii ka dhashay doorashada ee madaxweynuhu uu doonayo ay hadda marayso heerkii ugu sarreeyey, waxaana Madoobe soo raaci doona sida la xaqiijiyay maalmaha soo aadan dowlad goboleedyo kale, kuwaasoo iyaguna qorsheynaya in sida Madoobe oo kale ay isku doortaan deegaanadooda. Dhankiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Ilyas oo Qaahira uga qayb galay shirka 40aad ee wasaaradda cadaaladda Carabta ayaa muhiim ayaa halkaasi ka qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta kulan looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Ambasador Ilyas ayaa xogayaha guud uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso, gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kulanka. Ilyas ayaa si gaar ah xogayaha guud uga warbixiyey qorshaha doorasho qof iyo cod, isagoo u sheegay in baarlamaanku uu meel mariyey shuruucdii lagama maarmaanka u ahayd qabashada doorashada dadweyne iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Ilyas ayaa bogaadiyey taageerada joogtada ah ee Jaamacadda Carabta ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada adag. Sidoo kale wuxuu danjiruhu ka codsaday xogayaha guud in ururka Jaamacadda Carabtu sii wado taageerada Soomaaliyana gacan laga siiyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Wasiir dowlaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa carab ku adkeeyey in Soomaaliya ka go'an tahay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta Jaamacadda Carabta, ayna ka faa'iideysan doonto khubarada iyo kaadiriinta Carabta si loo horumariyo nidaamka bahda cadaaladda Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.